Way adag tahay dee, banoonigu wuu culus yahay, ma fahanta? Ninkan goalkeeperka best goalkeeper waaye, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, laakiin banooniga meesha Messi loo dhigay waa maxaa la meesha rigoorada dee oo kor oo boodboodaya ah, xoog intii inta fadhi ku dir khatar ay kula tahay muu ka saaro ah, ma ka saari kartid. Baan waaye banooniga wax ku dhex jiro oo bedelaya ma jiro.
Banooniga Alvarez uu ka save garay, wallahi gool ayaa fiiri banooniga Alvarez uu ka saaray, maaragta? Waa lagu xaday hoostiisa inayd nin goolhayada waa fiicnaa, Masaarida goolhayada noo bad.
Neo markii dambe banoonigan Egypt waxaan is dhahay 1-2 day zaid iskaga ilaalinayan wejiga, ma fahante? Delivery sidii la rabay deliveryga iskagama ilaalinayn. Argentina haddii deliveryga badan lahayd, goolal intaa ka badan ay heli lahaayeen.
Mar dambe fahmeen miyaa nimankan inay deliverygan ay mataqaan kusoo ay ku liitaan?
Haddii two nil Deliveryga waa lagu qasban yahay 2-nilka, ma fahante?
Goormaa la ogaaday?
2-nilka waqti badanaa galaya gudaha soo gala hataa dhahay, so delivery.
Aad iyo aad timeka ku dhimay.
Inay 30 ka fakadaan maogtaa sii daali lahaayeen saan dana ugu
30-ka jawaaba Argentina garoonka laga qaadi lahaa, waa shubi lahaayeenbu. Egyptina waa daashay. Egypt yaa bedel badan u dhinnaa? Waa su-aasha. Egypt meeqa bedelaa u dhinneed? Rigoor rigoor haddii la geystana Martinezkana ma dhihi karto waa laga reynaa, goalkeeper ay wataan balaayada. Argentinana meeqa? Labo. Hal bedel kalaa lagugu daraa extra timeka.
Ninka Messi xabad ka qabtay, ninka aada waa dhixi lahay.
Maya, Messi
Ninka Paredes aan caawa ma fiicna wax waa.
Waan salaamay dhammaan.
Paredes Banooni Waa kaa qaadnay abo.
Asalaamu calaykum.
Wa calaykum Paredes Banooni uu naga qabtay kontrataga markiis.
Messi hadda aniga rigooro dambe inuu dhalin karo maba u malaynayay. Rigoorada markuu uu kaa galo confidencega uu ka baxayno, rigoorada qof caadi u tuuroyaa. Rigooradii cagtii labada gees ma jirto. Wuxuu hadda ciyaarta rigoorada marka la dhigay ani asaan fiirinayay, Alisey banoonigu isku sii diyaariyey. Ciyaartooyda Alisey banoonigu isku sii diyaarisa, darbo geli ah inay soo wadaan waa la fahmaa. So cag inuu isticmaalo waa alaabtii World Cup final oo kale oo taraarax maara tartiibta ma isticmaaloy. So Ibrahimovic xataa saas u dhahay, confidence rigoorada kuma tuuroy Messi. Hadda rigoorada soo socota inuu iska dhiibaya u malaynaa, Alvarez yaa la siinaa, because confidence markuu kaa wareero rigooro kasta waa cunay.
Hadda bas miyaa confidence rigoor ma dhumay?
Rigoore waa dhumay, waa dhumay. World Cupkan confidence rigoore wuu dhumiyey, because labada rigooreba aqli ma isticmaalin. Ninka ugu aqliga badan waa footballka, hadduusan aqli isticmaalin sida ciyaartoy caadi waa looga qaban karaa dee, goalkeeperkay ku xiranta. Force uu raadinayaa, ma fahanti? Wuu qasbooyaa. Haddaa qasbaysid oo best player tahay, badanaa kuuma shaqaynayso.
Ah, ma macquul gal waa shaabow inay taa jirto xoogaa, haddana cagta ma xoojinayo xitaa hadduu tuurayo, maaragta? Free kick meesha aragta uu kasoo tuuro birtay ku dhacdee. Banoonigan micnaha aad ka tuuraysid meesha aragta aad ka tuuraysid, penalty spot aad ka tuuraysid, sida tiradiisa ku yareynaya cagta kala bixino.
Maya, rigoorada ninkan pressure saaran. Rigoorada waxaa laga yaabaa Cabdinuur oo daawanayo suulash dhulka ku haayno, marmar waa cunay mugtay. Cabdinuur rigooristay, yani Messi iyo Cabdinuur
Shabalaalo, hal su-aal ayaa harta caaw, ninka odaga muxuu la ooyey?
dhulku dhulku Hayaa laga yaabaa tan leh ha laga qabto, ha laga qabana. Speed aa jooga garoonka, speed ma aragti? Speed wuxuu dhahay rigoorada waa la qabanaa, waa la qabtay.
Caaqilow baalki Shabalaalow, ninkan caawa muxuu la ooyey? Waxaan soo aragnay asagoo koob adduun weligiis qaadin oo Jarmalka hor qaadaysuna oynayn oo final joogo. Caawa asagoo Masar reebay oo meeshan joogo, muxuu la ooyay isleeda?
Maya, wuxuu ka ooyey nimankan Argentina gool haddii lagu yeesho, hadda kahor hore aan igu falanqeeyey, way harayaan aan dhahay. Gooshii lagu yeeshay bareejadiisay keensadeen. Ninkan wuu u bareejeyn waay, ma fahanta? Already leadka waqtiga dheer oo kooxda goolka laga horeeyo isagaa keenay. He feel guilty, micnaha guilty uu dareemaya, ma fahanta? Tiimka adaa reeba camal uu dareemaya, no. So haddana sign ma jirin uu gool kale ku keeno ama gool kale ku caawiyo ma jirin maanta. So tan maaban ka fakaday waaye, anoo saan daciif u ah, gudaha la ii diiday, tiimkii advantageka ka cunay, advantageka loo labeeyey tiimkii, maaban ka fakadaybo. It's like just wuu aamini la'yahay inay soo baxeen. Waana waa run, waana miracle. Waqtigana daciif yahay, Egyptina wax walba ee samaysa ciyaarta lagu badiyo. Argentina 2-0 ka imaanayso, aniga xataa Never mayn dhihi laheen Argentina arkay neefteeda. Saddex delivery, saddex delivery, shab shab. Hadda gambarka, laakiin annaga fiiri, dadka gambarka waxaa u sheegaya jabin.
Gambarkood
Gambarkan waa socona. Argentina ani koob uma haayo.
Sii wada ma taagan.
Waa la sii wadaa Argentina. Koob uma haayo Argentina.
May waa wada ha wada
Baasha way sii adkaanaya. Midda kale
May Barades abu dhalinyarada waxay weydiinaysaa
Yay la ciyaarayaan hadda next game?
Ciyaarta soo socoto, ciyaarta soo socoto.
Baradeesaa rabaa inaan ku weydiiyo. Niyo Barades maa ka warantay ninkan caawa lagu soo bilaabay cadi maxaa kaaga baxay? Dhexda ma ku aamini karnaa mise Barades waana Masaarida muu ku ordo walaalkay?
Rotationaa laga rabaa. Rotationaa laga rabaa. Makalasta ciyaarta soo socoto inuu soo galo maaha. The ball inuu soo galo maaha. Rotationaa laga rabaa. Maxaa la yidhahdaa, garbaha rotationaa laga rabaa. Tareega basuu sameeyey maanta, wuu saxsan yahay. Ciyaaraha hoosta iskaga jiraan dee. Hadda ciyaartooda kale fiiriyo dateka. 4 days time waa sax, 3 days, 4 days. Hadda macallinkii oo xalay oo kale oo Belgium, macallinkii Portugal, macallinkii Belgium waxaa ka barto. Waxaa uu sameeyey ciyaartii hore comeback ay sameeyeen, raggiis waaweyn way ku daaleen, iska fadhiistuu dhahay, gala ilmihii uu geliyey. Ma fahantaadi? Ma isticmaalayo dhahay De Bruyne iyo Doku. Ciyaarta hadday gadaal ay la tagto, natiijada xumaato, neeftooda waqtigaasaa uu isticmaalaa. Soo bilaabis kale ma laha. Meesha Portugiiska Ronaldo iyo wixii iska soo geliyey waxay ahayd raggii comeback sameeyey ciyaarta hore Croatia, Ramos iyo waxaas iyo inuu kusoo galo game balan dheelo, ciyaarta qaybta dambe uu dheelo. No, macalinka Belgium aa sameeyey, wuu ku guuleystay. Star ma daba kacaayo uu dhahay, neeftaan daba kacaa. Ma fahamtay? Macalinka Belgium USA saasaa lagu cuna xalay.
Dhalina hadba goolow dhalina, goolow dhalina, xataa ma lagu soo bilaabayo ka war.
See loogu soo bilaabayo? Cuniga caatahaba waaba bismillah, fudeedkiisu laba gool uga dhaliyey. Caatahan waaba sune. Mama Lukaku ma safanayo, Lukaku fuusta waaye. Lukaku ciyaar jabtay oo hele goolkay kaasu yaa xisaaba. Laakiin cunuga caataha aad xataa markuu bedelayo waa la yaabanaa, zaa'id wuu ordaa, ciyaarta kale uu dhigtay miyaa maaqa. Soo marka hadda waxay u baahan yahay Argentine, haddaan qiyaaso ciyaarta soo socota, ugu yaraan line upka afar nin inuu oo ciyaalka lasoo Soomaali lahaa. Kan ii sheeg kii bidixda frigiga dhalin lahaa ciyaartii Jordan iyo kuwaas in chance la siiyaa aaminsanaani. Kolley Messi ma taaban karo, wax kale ma haya. Messi cagtiisa iyo karooskiisa iska rabaan, laakiin energyga ha soo dhiso. Molina ha iska fadhiisiyo, mid kale ha ku bilaabo. Cunuga Simeone muu keeno, uu ka dhex bixi lahaaye.
Aniga caawa Ingiriiska waa u baqay. Caawa Messi wuxuu sameynaya saaxiib, Ingiriis waa u baqay. Ingiriiska waxaaba iga heesaba inaan isaga harnaba mataqaanaa Norway. Horta Messi maan ka hortagi karnaa kaasinkayga oo Ingiriiska ma ka horgeyn karnay.
Islo ugu bedel, Islo kor saar, Islo kor saar.
Aniga kaaga duwanaa Ciyaarta markaan daawaday.
Ani Argentina fan ahee, Islo kor soo fuul. Islo Argentina fan ahay mugtaan, wax laga qoraayo ma lehe. Islo gool maa nagala diiday, kor saar Islo, kor saar. Egypt.
Egypt ni horta aniga gooshaas saddex arrin markii loo fiiriyo, gooshaas in la diido uma khalmanin. Foulka taabasho waa jirtaa, laakiin ninkaan laguma nasan horta midda koowaad. Meesha oo ka dhacay dhul dheer ahayd, 80 yard from the goal waay. Tan saddexaadna refereega maba dhiginba, clear and obvious error ma sabab VAR oo soo gasho loo yeero ma jirtaba.
Sax waa.
Soo marka xulkan oo xul iska yar darteed maahan, aniga waxaan aaminsanahay Argentina gooshaas haddii ay dhalin lahayd inaysan VAR soo dhex gali lahayn.
Haddaa saas dhahay, intaada imaaninaa saas dhahay. Okay, su'aal kale. Alaabta sharciga mataqaanid oo foul hadduu xagga ka dhaco, leenka afarta inay taagnaadaan maho gadaale?
Ha.
Leenkaas ma saxsanaa mise saddexay noqonayaan mar walbo?
Tewa ma fahmin leenke.
Premier League waxay dhahaan hadduu foulka xag ka soo dhaco oo referiga uusan dhigin ee socoto, waxay fiiriyaan sharciga oo back linekaaga afarta. Sharcigaas ma la socotid oo afarta inay dhan yihiin ma laguu soo celinayo goolka? You can avoid it, no.
Ma aqaan wallahi, kaas waa iga dambeeya maanaa difaacyada afarta difaac maa la fiirinaya Oo back fourka.
Waxay dhahaan afartaada dambe. Back fourka, yes.
Ah, sax.
Markuu banooniga kan soo wato, soo wato, soo wato, Argentina afar nin way ahaayeen, laakiin afarta Halaa labaa dhex ah, shan way noqdeen xataa, laakiin saddexaa leenka ah.
Sax.
So markii dambe waxaas dhahay saddex wuxuu fiirinaya afarta inay sameyn yihiin, goolka ma la joob garayn kara markaas.
Yes, haddana midda oo in la fiiro u baahan waxay tahay Martinez ma lagu nastay mase waa lagu xoqay?
Waa lagu xoqay, waa lagu istaagay. Horta foul waa jiraa.
Foul waa jiraa, laakiin foulka
Wuuna appeal gareeyaa, ogow. Foulka isaga markuu galay wuu appeal gareeyey Martinez.
Waa appeal garay, ha, waa appeal garay, laakiin foulka foul oo ninkan oo lugta oo ani markaa daawanayo lagu soo celinayo lugta lagu nasto meeka banooniga already Martinez baa ku lumayay.
Wax yar waaye. Soft waaye.
Soft waaye. So marka kubadda soft ah meesha ay ka dhacday oo saas u dheer oo maxaa la haddan referee oosan dhigin oo clear and obvious error aysan ahayn, sabab VAR loogu yeeraa taasaa macnaha ayaab ah.
Ma ka fakarayaan VAR-ka xataa, isla markiiba ninkii oo taagana arkay meesha maxay tahay TV-ga taagan.
Ana waxaa mataqaanaa kubadda markii lasoo watay may daawanaya isdhahay because of waqti xitaa ma gelinbo oo gooshi la dhaliba oo ninkan oo si sujuuda wax arkaya referee loo yeeraa oo sii socdo VAR.
Ku hayo afkiisa saa ka maqlaba, aniga waaba la yaababa.
Lasoo xaqiijiyey foulku inuu dhacay. Banooniga Soomaal arkin ninka la yidhahdo Islow in boobsiis lagu wada soo ma arkin? Dhadharag sababta loo wadaayo loo boobsina ilaa uu ka dhalanaya naloo tusaa waxay ahayd waxaa la hubinaya back fourkooda already waa xal yidhi hal nin center back maqan. Nin center back xagga lagu socon waa kala maqan yihiin.
Sax.
Wakaas hubin waaye maaragtay video ilaa la waday in la soo waday meesha faarta laga soo kaxeeyey oo foulku ka dhacay ilaa uu ka dhalanaya sababta dhadhadhadhag loo siinaya waxay ahayd ku celiskaas waxaa la fiirinaya space ka banaanyaa waa spacekiisaa la maray. Ninka dhaqaaqay oo center backahaba xagga ku dishay. Foul jilicsan xitaa oo softia lama ogola center back markuu soo dhaqaaqo oo dhulka soo furo inaad maalayacni ku dishid, ilaan waa gaadaysaa just already waxaa ogtahay dhul inuu soo baneeyey moogta waa khiyaano mooshaaba sida ku jirtano khiyaano center back soo bax khiyaano dartooda wax u samaysaa lagu leeyahay, fahmaysa? Lamana ogola kubadda cagta khiyaano noocaas shabraal ninka la islo qalad weyn waay, iska ilaali weligaa Allah ifan yaan lagu waxay.
Maya, hadda nimanaan firimbi looga helin karnaa soo socda Ingiriiska.
Ingiriiska oo Ingiriiska waxaa ka horeeyaba Argentina.
Igu celi.
Argentina.
Ingiriis firimbi loogama helinayo, waxa tabartaada ku tashanaya Argentina. Laandheer hadduu jiro Ingiriiska waa Yurubta waalata iyo World Cup wax dhan.
Hadda ka hor Jarmal goolba looga diidino, faaraaba loo sameeyo.
Ah, marka dartooda loo sameeyey goal line technology markaas.
Ma jirin Donald technology, haa, run waayo. Hadda Argentina maxaa ku qiimaysay, Islow?
Wallahi nin Argentina Messi waa Messi, hadduu kacsan yahay waa fiican yahay. Haddii Messi oo maxaa la dhahay habeenkaas ka wareersan tahay ama oo xaaladiisa iska alowsahal noqoto, bas waa Argentina wax kaloo Messi ka saari karaa ma jirto.
Ha.
Messi 10 alwaax waaye. Ana hadda sababta Argentina ugu soo horjeeda waxay tahay ciyaartooy badan oo average u dheesho hadhow wuxuu ku leeyahay mataqaanaa two times world champion aan nahay. Arrogant haddana waa iyagoo eber ah.
Caaqila waa hambalyadaya saaxib, waa sii tegayaa, waa hambalyaa idin leeyahay nimankii
Argentiin qiimee qabiil weynaa tahay akhwaanka ku socda.
May, ani waxba qiimaymaya, waa hambalyada maadaama maanta xoogaa Bilowgii hore maadaama idin imiyo dee nimankan xoogaa aan dhaliilay FIFA boy iyo waxeeda waxay odayaasha u tag u hambaliyee, laakiin aniga waxaa niyahow kuma jiro, ma taageersani nin la wado, koox la wado, ma garanaysaa?
Caaqilo.
Wallaahi waxaan aaminsanahay Xamar meesha la yidhaahda degmada Hodan xaafadeeda inay ka fiican yihiin naadiga Argentina. Waa la wadaa caaqilo, waa bala la isku keenay Baradees oo kubadda 20 sano ka fadhi. Messi foulka Sky Sports baa waxay soo dhigan isagoo dhahaya "Foul, foul, foul", afkiisu ka yiri ka hor waa looga daba tegey. Wallaahi bilaa dib ugu laabta saaxiibayaalo, isagaa codsaday in la aado. Haye, ma waxaasaan u daawadayaa marka waa
Waxaas islo ma soo arkay?
Wallaahi
garaaca dhalinyaro islo ma soo arkay waxaas?
Alla soo saar haddaa rabtid.
Iska daawadee.
Ma garat, isagaa afkiisa ka yiri "Foul, foul", codsaday caaqilow, ma garat? Hadday noqon weyda waa ku yidhi aniga tinta ay xiran iyo wanaa ku imaadaye, waaba kuu soo diray we foul, foul.
Maya, Messi foul uu dhahay dee.
Kowdhe marka caaqilow ninkan isagaa codsaday. Adi fiiri, FIFA bay wuxuu codsaday miyaa laga daba tegayn? Adi muwaalantahay.
Maya, fiiri.
Gowdhi.
Hal waxaa isla fahanno, Messi markuu foul ka dhahaayo banoonigu wuu socday moogta.
Goosha waa la dhaliyay, maye, waa ku jirtaa. Ninku waa celebrate funaadu la baxayba, yarku waa sii socdaa.
Ah.
Waxay taallaa Sky Sport, waa daawo kartaan ininku haddeer. Foul, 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 gacantu weliba raacidaya, waa laga daba tegaya. Marka ninkaan niyow waa nin amuurihiisa wata, waa nin mucjisaah.
Waa nin wiila halkaa tegay. Aniga horta Libin waxaa siidaya inuu nimankan FIFA isku dubaritay. Waxaa lasoo dhigay ninkii Stefano meel kubadda haystay oo madaxa uu ka dhunkaday meesha World Cup caaqilo. World Cup laga qaaday, isagaa la saaray madaxiisa xirnaa, uu dhunkadaya. Ma garat? Marka ninkan waa nin umuuro badan, laakiin meeshuu la socota oo la gaarta arkaynaa. Hadda Masar waxay xaq u lahaa inay baxaan. Anigu kubadda Maxamed Saalax maba diidanay. Ta hore oo ninka jiidadaya, ninka banooniga geli lahaa, ninka 3-2 intaysan noqon, nin baa banooniga aadi lahaa, nin kalaa jiiday. Ka war, mina aragtaa?
Waa aragnay, laakiin banooniga ma lahano.
Hadduusan lahayn, hadda waa 50-50, waa la dhigayaa meesha.
Ma ku siinayaan banooniga haddaadan lahayn. 50-50 ma aha, no.
Seven 50
Ninka baxshay maya, fiiri.
Xagga kale waa la dhigi lahaa.
Haye.
Tan Mac Allister waxaa ka dhowba tan Saalax lagu dooday, because Mac Allister qabashadiisa waxay macno u leeyahan kubadda laba goor ma heli lahayn.
Ma heli lahayn, haa. Saasay
Hadda waxaas iyaga mararka qaybtood waa la jiifiyaa banaaniyo, isla waa og tahay niyo, ma garat? Xagga kale intay aadan bala soo jiidaan oo qofkii soo dhaweeyaan oo mitirkii soo yareeyaan bay ku dhahayaan rigoore.
Laakiin mid la dhigi kara waxaa jirta, mataqaanaa?
Waa lagaa saxaya, akhwaan, waxaa lagaaga saxayaa. Fiiri, waxaa la fiiriyaa qofka haddii aan la qaban xitaa muxuu samayn karay. Waa sharci, sharci jira waay. Taas waa lagaaga saxaya, akhwaanka abo ka gudub.
Maya, distanceiga mar way fiiriyaan, waa saxanta. Distanceiga ma dhowo haddii la fiiriyo, yes, slow odayaasha jooga distanceiga, laakiin waxaa la diidan yahay in la dhigi karo hadday jirtoba in odayaasha kale xaggooda lagu dhigi lahaa. Taas waa la shaka caaqilo, waana dhacdayba hadda, waaba waxa kooxo badan bayba ku dhacday nin aan dhoweyn oo laiska jiido la yiri rigoore, waa dhacday dee, ma garat? Laakiin sharci waa sharci, yes, laakiin xagga kale saasaa la dhigi lahaa. Maxamed Saalax contact ma jiraa? Yes. Soft ma yahay? Haa. Ma la dhigi karaa? Haa. Kubadda Maxamed Saalax waa leexsaday, contactigiisu waa soft, laakiin waa la dhigi karaa. Ma la diidan yahay taa? Waa la soo jeedsaday, ma garat?
Soft waa soo soft, waa zaid soft tahay, laakiin maadaama ay taasay dhigeen, tan naftigeeda waa dhigi kareen.
Saalax ma lagu istaagin, saasay u dhigi waayeen.
Ma lagu istaagay? Ma lugtile la gelin?
Saalax rigoore ma dhigi lahaantiisa, never.
Hadda
Geli soo markii ninkii Islow iyo Shabraal dhac uu ka siiyey Saalax, markuu arkay banoonigu inuu daba maray oo dhulka uu ka soo dhaqaaqay uu aaday Alvarez, marka uu rabo inuu sii gudbo, cagta dhag uu ku siina, cagtaas taabashada yar ee taabatay uu Saalax wuxuu yidhi bas taabashadaanaaba rabaaba. Taabashada zooma lagu qabta, anaa arkay TV-ga ka daawanayay, qolyihii zoomay soo saareen, taabasho yar baa jirta baraada, dhag yar oo Alvarez baa jirta.
Bedel way ka dambeysaa.
Anigu waa isheedaan ku arkay, ma fahamtay? Laakiin wax weyn maaha.
Sida caadiga maaragtay, sida caadiga.
Waka haa Waka, laakiin isaga waxay ku
Kubaddana way ka dambeysaa. Saalax ayaa Cabdirasaaq oo saam ku darso.
Asaga haddii taabashada koowaad
Sida caadiga penalty waa ambata Saalax, laakiin maadaama hadda mid soft ay gool loogu diiday, tanna soft inay dhigan eed xitaa waxaa laga yaabaa, mataqaana, xitaa laguma soo celin xitaa bilaa xitaa laguma soo
No, ma jirto dee, ma jirto, ma jirto. Banoonigaa ka dhumay dee Saalax isaga wax loogu dhigi waaya taabashada dambe lama xisaabin. Bashaabi Islow waxaa loo xisaabin banooniga already Alvarez ha yeeshay, ma fahamtay? Waka
Ma yaala, ma yaala, Alvarez ma qabsan.
Saalax ka dhumay muxuu yahay? Saalax markuu leexsan cid ma qaadan baroonige.
Ma qabsan Alvarez, ma qabsan kubadda, geesi taala.
Alvarez ma qabsan, dhexdooda
Maya, laakiin fiiri, Alvarez dhinacan wuxuu u jeedaa oo macnaha ataaga ah, halka Saalax dhinaca goosha uu aaday, kubaddana ay gadaal ka soo martay Saalax.
Abu fiiri.
Maya.
Saalax iyo kubadda iyo Alvarez.
Ayman fiiri, eeg, Saalax ninkii raacadaya barooniga ma ka leexsaday? Meeshuu doono barooniga ha aaday. Ninkii ma ku guuleysan raacadaya, soo maha? Ninkii raacadaya ninkan kuma guuleysan barooniga, soo maha?
Wuu ku guuleystay Alvarez kubadda.
See ugu guuleystay?
Wuu guuleysan.
See ugu guuleystay kubadda Alvarez?
Wuu ku guuleystay, waka war abo Chabo Chabo
Kubadda Saalax gombiska waad aqwaan, fiiri, gombiska waa Saalax uu gombi rabe, kubaddaa laga taabtay. So Saalax kubadda way ka hartay.
Saalax kubaddii waa mar Aymanow, haa, waa saxanta, laakiin Saalax kubaddi waa kusoo laabatay, moogta cagihiisa mar labaad.
Ma ku soo noqon.
Markii hore
Asaga wuu dhaafay kubaddu.
Kuma soo laaban.
Kubadda gadaalay taalaa.
Kuma soo noqo, Alvarez hore usii qaatay, wuu fiiriyey.
Ha, Saalax soo laabashadu waa marka la taabanaya, markuu soo noqon rabo iyo labada lug istaabanaya. Alvarez rabo inuu kubaddan hor u dhaqaaqo iyo Saalax oo soo noqonaya istaabanaya, ma fahanta aqwaan? Taawasho way jirtaa, cid ku dhehaysa taawasho ma jirto malaha, ma fahanta? Laakiin Saalax wuxuu rabaa inuu dib soo noqdo, kubadda uu qaato, halka Alvarez uu rabo kubadda inuu hor u dhaqaaqo, ma fahmino? Farqiga labadaas waa.
Marka saaxiib hambaliya Caaqil oo hambaliya, nimankiina aada u fiicantiin saaxiib oo kaashadaysaan.
Niyo Abu Yaasir wax bareyka waa kaa qabnaa. Niyo Shaaba iyo Cabdirasaaq iyo Caaqil baa waxaan u sheegayaa.
Nimanka waa iska hadlaaya.
Shaabana Shaabana profilkiisa waa soo fiiriyey. Neymar baa la cunay, Ronaldo la cunay, maantana Messi. Horta niyo taasaa ka badbaadnay.
Maya, aniga ma waxaa saadaasha way la gadoontay. Mesina inuu baxaayo camal uu oynayo maanta camalaan saadaaliyey, Facebookaa soo dhigay, xataa TikTok waa soo dhigay. Berisaanaa dhaceysaan dhahay. Oohintii mid farxad le isku bedeshay, oohinta khaladaa u fasirtay, oohin loosa u fasirtay.
Wax yariisaa khaldan, oohinta waa sii saadaaliyey.
Laakiin oohinta jirta waa Sheegtay.
Laakiin mid farxada igu noqotay, mid farxada igu noqotay, mid farxada igu noqotay.
Ma oohinta waa ku saxan tahay, Shaaba, oohinta waa la heshay.
May odag ha tago, dhaaf caaw Maxamed Saalax inuu reebo waxoogaa qaabdare eed oo isla waxaas dhiiquu nala reebay, ani waa fahansanahay isla dhiiq.
Gaas maba keenin ciyaarta, ma aragtay?
Gey haddana waana baasi waaye.
Go'aanku maanta saxaabi ninkaas inuu iska fadhiisan yahay.
Aa ku socotaa. Tagliaficotiisa zaa'ideeda.
Rigoore sax waa taas. Fiiri, midda Saalax waa softy, ma la dhigi karo Aniga ahaan.
Soft.
Si kastoo soo horjeedo.
Ani laakiin waxaa qabaa Ani waxaa qabaa VR ka hadday dhihi lahaayeen berigu wici lahaayeen naftigeeda adi xataa waa la dhihi kara, maxaa yeelay Contact waa jiraa, laakiin so soft, laakiin so soft waay, laakiin so soft waay.
Moolo moolo.
I hear they make some kind of slow motion and you will think that the person have made a contact kulaha. Slow motion ka laga daayo kulaha oo faarta ay sameynayso. Taas waxaaba sheegay ninka haddii slow motion lagugu qabto waxaa umaleynaya inuu foul dhacay dee lama rabo dee baash.
Hadda Maraykanka mataqaanaa Shalay maxaa indhahay mataqaanaa ciyaarta Maraykanka intaa la gaarin.
Marka waxaa la fiiriyaa caadiga u socoto.
Maraykanka sagaalkaygii abiil rabo in loo dhaafo waaye Maraykanka tiim noocee waaye markii noobahooda hadda moogtahay Faransa oo kale Mbappe ka fadhiisoo kale waa nin weynaa fadhiisaa, laakiin iyagaa USA noobahoodana FIFA waxay dhaheen waa kugu dhaafnay, waan lagu garaacay. Hadda excuse haysanaya Maraykanka, FIFA ay reebtay dhihi lahaayeen nooba hadda u diidi lahayd, soo sax maaha.
Muxuu dhahay? Caadi u sheegay markana khudbadiisa wuxuu dhahay mataqaanaa hadda dee saan ugu reebaan dhahay fair waay, waxaan leeyahay fair play haddii kula, laakiin anagoo oo ninkaan naga maqan reeb loo dhahay micnaha waxay noqon lahayd oo dhahay micnaha unfair noqon lahayd oo magiisi disgrace waxaas. Marka waxaa laga yaabi lahaa inuu markaas oo kasoo furi lahaa baalkiisa beejkiisa.
Waayo USA.
Hadalkiisa isagaaba iskhilaafayaba. Hal shalay wuxuu yiraahday ninuu aniga banooniga si fiican ayaan u garanayaa, foul inuu ahaa iyo in kale waan garanayaa. Markii dambena wuxuu yidhaahday roosaha haa kaa roose inuu banooni ka jira maba ogeynba. Labadaas hadal ma iskeenaan be.
Ah, may wuxuu dhahay roosaha waxaa laga yaaba dhahay markay dhaheen next game maqnaana, so next game ku maqnaana dhahay kula markaas.
Ay jirta maba ogeyn buu taagan yahay, qabiil banoonina waa ahay. Taas xaggee isku keentaa, brother? Weligay daawan jiray banooni iyo roose inay jirta ma ogeyn, brother. Hadalkaas isma keenayo.
Wuxuu kaluu leeyahay bro inuu shaqo ku leeyahay, wuxuu kaluu leeyahay challengegaas challengeyaal ka raf badan ciyaartoy way ka dhaceen kulaha, kuwa ka daranaa ka dhaca ciyaarta kulaha.
CV-giisa muxuu dhahay? Laakiin refereega CV-giisa haddaad soo fiirisid wax xunaa ku jira kulaha.
Wax xunaa ku jiro. Haddana saakii controversial in la abuuro ma rabo, already waaba ku xadgudubtay refereegayba. Maya, decisionkooda waa loo ogolaada nimankaas, waa la duugay. Hadda adiga footballka horta businesska xooguu yeeshay, businesska maalmaha xukumooyo. Ciyaartii Bortugiiska oo Croatia maxaa laga faa'iidaa? Bortugiis ha gudbay ahayd. Haddana Egypt maxaa laga faa'iidaa? Argentina ha gudubto. Ee runtay tagay marka dambe waxaa isku imaanaya laba business, Ingiriis iyo Argentina, two business waay. Waxaad shaqaystidaa leedahay tagay.
Niyo aniga VAR-ta dhan baa nacay een Shabalaala haddaan ku dhaha ka waran VAR. Niyo VAR waxa waaye waa video assistant referee, assistant ku xukumaya.
Labadan yaa soo saareenaa oo Messi lagu taakeen karaa?
Switzerland baa soo saaraynaa.
Saarayna Switzerland soo saarayna, Shaabo. Colombia waa waxa waa physical waaye, ma bacdi karno.
Maya, idinka mina weydiinba, kuwa gambarkaa weydiiyey.
Haa, ma gambar Messi waa u dhaweydiyaa.
Shabalaalo.
Gambarleeda aan
Caawa caawa iga fakateen, laakiin Colombia igama fakanaysaan.
Ha, Colombia waa laisku hubaa ma ho islo.
Colombia
Cabdirasaaq, laakiin Shaabo Ingiriis maaha.
Remis Colombia u fiican inay soo baxdo.
Ya.
Remis Colombia u fiican inay soo baxdo. Swiss waa
Cabdirasaaq, mid baa kaa hadlaysan. Shabalaale Argentina ma taageerada, uga soo horjeeda, gambar buu noo dhigtaa.
Argentina ma soo horjeeda?
Shaabo wuxuu taagan.
Shabalaal isku mid maana.
Shaaba waa la inuu qaado luu rabo Shaaba.
Ma ani been ma
Ana ma aragtay.
Odayga koobka soo sidoo taagan, mid kale uma hayo.
Miisi 2022-dii dhabar ku qaatay, kulan walba waa riixay, dhididu iga keenay, mar le World Cup qaaday, hadda World Cup uu qaaday. Kuwan kale Argentintan kale aan kasoo horjeedaane. Miisi raal noqon dhaha, laakiin kuwan kale ciyaartoydan kale aan ka burdhiganaya inaan reebaan rabaa. Hadda kulanka waa iga badbaadeen.
Aniga fiiri.
Next game waa
Tactiraa iska rabaa World Cup-ka. Messi inuu baxo ma rabi, runtaa la sheegaa moogta. Messi inuu iska sii socdo waa rabaa, laakiin haddii maalin tabar loo sheegto oo tiim khatar imaadaan, iska baxaan leeyahay. Awalba gabagaba beenbeenaan ugu soo wadeeyey, laakiin hadda ani Messi inuu baxo maxaa fiiri, Messi hadduu baxo yaa la forkeena? Cabdinuurna waa baxay. Faransa annaga dhan waa taageernaay, Spain miya?
Waa lasoo wada galaa dhow kale.
Faransa annaga dhan Faransa imaanaynaay. Cabdinuur waa baxay, bala forjee karo. Messi ma kusu daraysiin xaraarad.
Shabalaalo, fiiri adiga, maya, adiga eeg, fiiri Shabalaalo, waxaana waa taqaanaa Shabalaalo sharcigeeda. Fiiri Shaba, inaa iska horkeentid Ingiriis iyo Argentina semifinal aa wada ciyaarsiisid iyo inaa iska horkeentid mataqaanaa Norwegian iyo Colombia iska horkeentid, kee adiga business kuugu jira haddaa FIFA tahay adiga? Waa Infantino Adiga businesskaaga intuu ku jira?
Aniga banooni ahaan wuxuu iigu jiraa World Cup maxaa England aan rabaa semifinal.
Ma laakiin kulamada waaweyn mararka qaarkii
Ma fahanti
Adiga waa kugu raacsanaa Infantino waa kugu raacsanaa, tigaan saaraynaa marka.
Maya.
Islo ha ogolaado.
Firimbina waxba laskagama qaadayo.
Labadaas businesska aan galno.
Hadda xalay ma aragtay xalay kulankii oo macnaha Spain iyo Portugiiska zaid looma sugayno. Kulamada la ciyaaray kulanka ugu boorinsan oo noqday hadda.
Ah, waa run, eber waayo. Maya, ani hadda waxaan rabaa Faransa, inkastoo Morocco oo Afrikaana u taageer, laakiin Faransa iyo Spain, Ingiriiska iyo Argentine semifinal World Cup macaan.
Yeah, magacay waaweyn horta.
Ha.
Okay, aniga saddex tiim baa halka ii jooga: Argentina, England iyo Spanish. Almost final waa ciyaaraya.
Yeah. Adiga kaboweysa xulalkaadi kuwii waaweyn kana wada qaadatay.
Ani saddexdaasaa taageera: Argentina oo kow ii ah, Ingiriis oo laba ii ah iyo Spanish oo saddex ii ah.
Wallaahi hadda horta maxaa la caawa.
Horta Cabdirasaaq iyo Caaqil iyo Shabalaala, imise tiim baa idiin nool? Aniga saddexdeeda weli waa ii nool yihiin.
Aniga
Aniga hadda ani Ingiriiska la inool iyo Faransa waxoogaa soft aan u haay oo xulka kuwan taageera jira.
Aniga semifinalka sheegaa ku xeegi.
Ya.
Hadda ma sheegi karo. World Cup-ka siraan kusoo gala qaaraa sir iyo.
Aad inaa qaadida rabtaa markaas baa sheegay turkaaga.
Shaabo, Brazil taageerayda waa kaa hareynaya, Faransiis aan ugu dhahay habeen dhaweed, ma isbedeshay?
Maya, kuwaas waa taageeraya, laakiin may Faransiis ma taageernaan weligey. Horta waa wataa Spain, banooniga ay igu qanciyeen. Messina khiyaamada Ingiriiska laftirkiisa waa naga soo horjeedaa, ma dhihi kari. Banooni energy bixinooyin Bellingham waa arsan finaalka sheegaa saddexdeeda koox, saddex kooxaa semifinaalka aan sugaa.
Oo hal le kaa maqaanaysa miya?
Waryaa Shaaka ciyaartiisa, Shaaka goormay soo gelay? Shaakaan rabaa baaskiisa.
Shaabo wixiisa waxa waa finaalka waa joogaa.
Shaaka meeq sac waaye? Shaaka maanta ma oho.
Hadda soo gala hadda.
Hadda awla dhowr adu 50 daqiiqa ka dhiman.
20 minute ka dhiman, 20 minute.
Niyo, laakiin Shaabo xali ma dhegeysa Cristiano interviewgiisii markuu baxaya?
Ma la wareystay?
Saaxiibka wuxuu taagan yahay: aniga saddex koob baa qaaday, Portugiis hortay koob muusan qaadin. Koobkii ugu weynaa aan qaadana waa 2016-kii koobkii aan ka qaaday Faransiiska, Euroga waaye. Euro iyo World Cupne aniga world isku qiimid waa, Euro ka fiicanba.
Bortugiisku mayga u qaatee?
Haa, weligood koob ma qaadin buu yiri. War caaqilka soo qabta.
Maya, Cabdinuur in la wareystaaba khalada uu markaas uu xanaaqsan yahay, markuu soo qubaysto iyo soo seexdo maalinta kan may wareystaan.
Kan kuu hayaa. Ninkii Cabdinuur ah World Cup soo socda Portugiiska lagu qabraa mugtahay. Ninkii Cabdinuur ah rajo waxaa kaga jirto. Rajaa kaga jirto World Cup-kaas inuu ciyaara, raja kaga jirtaa. Xalay markuu ku dhawaaqi waayay inuu retirement sameynaya waa ka shikeenay.
Intuu jooga Cabdirasaaq.
Teeda kale Shaaba tababarkaas ku xasuusta.
Ani ninkaas waa ka shiki hadda ii qor arrintaas, ii qor adig.
Isoo fiiri.
Cabsaaqo.
Isoo fiiri.
Meesha odayga ciyaalka ka celcelinayna fursada soo riixaysa waxay.
Ya Cabdirasaaq, hal qodob Cabdirasaaq, midaan ku raaciyo, macalinkii Al Nassrna xulku u dhiibtay.
Ah, macalinka Al Nassrna u dhiibtay waa yes man waaye. Hadda markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa, markaas wuxuu leeyahay idinka waa idinka odayana maalin walba ciyaaraya line up miduu qabsanaya uu leeyahay no.
Fiiri.
Waa degdeg usoo qaata, hadday usoo qaatan kursiga caadi waa.
Islow Portugiiska maxaa la yidhahdaa, waa taa inii sheegaya maalintii ninkaanay ku dhinteen, ma fahanti? Ninkaanay prime timeka uga faa'iidaysan waayeen. So haddii xataa Portugiis lagu dhigo, Cabdinuur aalamiintadiisu yeesho, maba ka hordegeynaba, wuu fiican yahaybu. Riski kale in la qaato waaye, another riski oo kii hadda kasii daran leemaho.
Bas kasii daran weyn waa weliba.
Ah, maya, team qof aan u dheela hataa dhahday Portugiiska.
Riski kale oo in lasoo qaataba odayga in lasoo kaxeeyo.
Wadankiisa lagu qabanayo ana home advantage oo haysta weliba markaan la aaminoo taagan yahay.
Macalinkooda mis casil mise waa la buriyey?
Waa is casilay.
Already asaga qorshe sii lahaaba koox la sii heshiiyey inta aysan maxaa intaasan World Cup bilaaban. So marka World Cup kadib meeshii ama ha qaadaan maysan qaadin oo bixi lahaaba.
No, laakiin Shaabi
Niho Gonzalo Ramos.
Shaabi.
Gonzalo Ramos hadduu weerarka keliya Portugiiska jooga hadduu yahay, maxaa Ronaldo u diidaya 2020
No, hal qodob baan weydiinayaa before the game inuu dhaho Cristiano uu dhaho niyo haddii la ireebay haddaan soo baxoba anu weliba Cristiano ahaanaya isbedeli maayo, adigu ma dardaarmaayo?
Odayga macnaha wuxuu diidan yahay World Cup-kan xaaladuu qiimeeyey. Nin weyn waa mogtahay footballka intaas ku jira, xaaladuu qiimeeyey iyo rajada waa yartaas dhahay. Marka wuxuu taagan yahay macnaha legacygaaga World Cup yaa lagaga xaar yaa lagaa marin. Ma intaas waa ku raacsanahay aniga.
Cabsaaqo, taasina waa la qabnaa soomaha.
Ani ma aaminsanay legacygiisa intoo lahaa qof walbaba siduu aaminsan yahay intuu awal lahaa World Cup haddii uu qaado iyo hadduusan qaadinba waxna macnaha musoo kama naaqusinayso, waxna musoo diray. Hadduu World Cup hadduu qaadi lahaa Messi ka fiican yahay lama dhihi lahayn. Hadda hadduusan World Cup qaadin intuu gaarsiisan yahay heerkiisa waxba uma dhimaysa. Marka I don't think ani inay saameyn macnaha World Cup la'aantiisa ay ku yeelanaysa.
Maya, ninkan taageerayaashiisa waalan oo taageerayaashiisa waxay yihiin saatiskiisa beberka jidka la soo istaagaan, ma fahanti? Marka saatiskaas saasuu u raadinayaa isaga laftirkiisana. Dadka waxaa waaye saatiska ku faanano. So marka pressureka saasuu u fuulino, gool inuu dhaliyuu rabaa, inuu koob qaaduu rabaa si uu u dhaho "I made it", ma fahanti?
Yes, ase hadda waxaa beel alad mataqaanaa.
Laakiin wax walba uu soo sameeyey runtaa waxba kama bedelayso. Wuxuu yahay wuu yahay le.
Wuu yahay.
Ana hadda laba koob World Cup haddii la sii xataa Ronaldo waxaa ka aaminsanahay le ka aaminsanahay waa best finisher, best hard worker, best good player waa. Laakiin waa iga yaabiye ma dhihi kari, been ma sheegi kari, mogta igama yaabin.
Kashabalala niyaho marmar waxay noqon kartaa persona oo la adeegsado ina ay tahay waxaani yacni banoonigana obviously haddii aad isku kalsoonayn dee niyahow ama kibir aada dadka aad tusanin, laga yaabaa inaad laangaaba iska noqotid, mi fahante? Pressureka uu ka adkaado, hiidka uu ka adkaado. Marka "I am the best" inaa isdhiirigelisid oo aad dhahdid "I am the best", laga yaabaa inuu uu sababta uu careerkiisa 20 sano iyo above ay la noqotay, laga yaabaa taas inay u tahay indha adeegnimadaasi, ma la dhihi karo?
Ani yar baa. دمين دمين زائد ولا دمين ما بس هيك.
Ha.
Yes.
Mayba horta ciyaartooyda hadda soo kacaysa xataa Ronaldo iyo Messi, Ronaldo ay ku dayan karaan moogta. Messi see ugu dayane waa khiyaabo uu ku dhashay ninkan. Ronaldo hardworkiisu inaad ku daysatid waa Haaland iyo inay Mbappe iyo ku daysadaan waa Ronaldo camal ee ciyaarta ka dhex bixin.
Kaale dadka codka lama maqlay soo qoreen, maxay tahay? Annaga ma iska hadloynaa le meel cidla ma ku hadloynaa.
Caaqilka waay, caaqil mud ka soo baxa.
Nin gifted eh ma ku dayi kartid moogta. Qof laakiin hard working ku dayi kartaa.
Aad iyo aad, taasaana been ahayn, wallahi billah. Hard worker the result waxay u yimaadeen hard work owgeeda. So haddaad result rabtid, work hard. Laakiinse talent, brother, talentkayga ha isku kala xoqinaad jirta, aniga keliya taas le.
Maskaxdaada ka imaata taas ma la isbari kara. Coachka kubadda dadka ciyaartooyda bari lahaa haddii la isbari karo.
Laakiin shaaba, qodobkan ah ee World Cupka iyo Euroga ama Euroga fiican, taas maxaa ka aaminsantahay adiga?
World Cup iyo Euroga wadan walbaba lagu qabaa qaaradda koobka goonida u ah. Latin American waxay ku dhahayaan Copa Combele maa la lahaa, Combela khatar ay ku dhahayaan, buuqa bilaaban halkaas.
Copa
African waxaa imaanaya Mane iyo buuqan ku qaadnay ku dhahayan waa haysanaa. So barbardhacu galaa, bareeju galaa.
Inta dadka logigaas waxaysan ku soconayna mataqaanaa Eurogi macnaha xulalkii dheelaya ugu fiicnaa World Cupkii joogaan oo lagu soo daray xulal kaloo meelo kale ka yima oo ka imaanayo. Soo marka dadkii oo ugu fiicnaa Yurub hadday joogaan, dadkii ugu fiicnaa Africa ay joogaan, waxsna isku yimaadeen, see u dhigi kartaa midka macnaha Yurub ka fiican? Ilaa Yurub meesha kama maqna, mogtahay.
Haa, waa runtaa.
Logigaas ma uu soconaya, macquul maaha.
Ma ani kolley intaa kusoo koray footballka World Cup baa weyn, Euro ku xigto iyo Combele Latin America saddex camal saasaa kusoo korano. Africa ugu hooseysa miyaa qaramada, koobabka qaramada?
Asia naga hooseysanaa.
Asia naga horeysa miyaa?
Meesha naga hooseysa.
Ana fogeyn, ana fogeyn.
Marka Cabdirasaaqon waxay noqonaysaa naadiyaasha leh FIFA Club World Cupka ugu sareeya, Champions League ku xiga, kee saddex soo noqonaya marka Latiinka iyo
Kuga waa la Sakariye, haddii World Cup ugu sarreeya xaggas ka soo qabo.
Club World Cupkii oo hadda markaa u fiirisid Liverpool oo
Soo dhexgala adi Cabdirasaaq, maxaa u falaqaynaysaa? Sax dhehde.
Waaba sidiiba, sababtoo ah the best fiiri Sakariyow, the best Europe iyo best waxa waaye Asia, Africa iyo best America soo iskuguma iman meesha.
Falaqadii Cabdirasaaq waaye.
Haa, falaqada Cabdirasaaq.